Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa ay heshay oo ay wareysatay hooyada dhashay gabadhan dhibanaha ahayd ama gabadhan inta la kufsay kadib la dilay. Hooyada waxay noo sheegtay in gabadhaasi ay keliya ah ay uga joogto gabar, inkastoo wiilal ka weyni ay u joogaan, waxay uga maqneed sidii ay waxay cuni lahaayeen u heli lahaayeen carruurtaasi. Si gaar ah waxay sheegtay inay dhar dhaqow ku jirtay xilliga loo soo sheegaya geerida gabadheeda.
Gabadha waa aqoon waay, aabeed waa dhintay.
Haye.
Anina baafa ka shaqeysa jiray, shaqaa soo waay, waa soo naqday, gurigaa imaaday, ilmaha qada siisaday, haddana waa sii naqday. Waxaa i gashay kaali shaxaad aasto, ilmihii awr asha baa rabaan ay gashay kasay.
Waa gartay.
Anoo gabadha oo u shaqeeya gurigeeda saan u galay, aa leedhahay Mariney, telefonkaa laisoo diray, Mariney raaliyo waa dhimatay aa leedhahay.
Waa gartay.
Meeshaa ku soo orday, anoo soo or waaya meesha imaaday.
Waa gartay.
Gabadha miideetaa meesha ugu imaaday.
Gabadhii oo meyd ah?
Haa.
Waa gartay.
Qaraabada dariska ayay soo qaadeen.
Haye.
Waana waxaan ku dhahay maxkamadaana naga geey.
Waa gartay.
Saldhigaana na geey Eelish.
Haye.
Meeshaana nagu waday, waxaana na geey CID na geey, meesha baartiin lagu sameey, waa nagu soo wadeen, waxaana na geey Madiino.
Waa gartay.
Waa soo baxanay, gurigii aanana keenay.
Haye.
Gabadhana waxaan dhahay wiilka xaafadda ugu imaaday, xaafadda degan yahay, xaafadda ugu imaaday, raaliyow abtiyaa ku ahay, raaliyow haysa shakiirin, 2000 jalaato ka gadataan ku siiha aa dhahay, sidii aa ku wadi.
Sidii baan hee?
Xaaliyow hayga shakiirin, abtigaa oo ahaa dhahay, waa wati.
Haye.
Duurkiya sidii ku guday.
Waa gartay.
Duurka haddii geli marjina waa la fadhiistay.
Waa gartay.
Waa adi waa sidii yaa ku kufsaday.
Waa gartay.
Abtiyo saa waad u yeesheen guriga leyni gee aan dhahay.
Waa gartay.
Gabadhii hiri maradeed iyada u hirinaysay.
Haye.
Aa meesha jaayid, lug waa hiri, mid waa hiri, mid waa hiri, mid waa hiri.
Waa gartay.
Abtiyo waad ii hirtay, abtiyo ii dilo ii wadeertay.
Imise jir ahayd gabadha?
Haa, jar waay. Markaa Bashiir, Bashiir.
Haye. Ma xiran yahay hadda?
Hadda waa hiran yahay, haa.
Waa gartay. Yaa sheegay marka inuu dhibkaa isaga geysto? Yaa idiin sheegay idinka?
Usaa aftiiska shaagadi, dariskana waa ii soo qaadeen, subaxadii meeshaana nagu wadi, CID aana geey, waa abaastay.
Waa gartay.
Sidii meesha ugu soo tanay nin sidii xaafadda ku soo aaday.
Gabadha marka maxaa lagu dilay? Ma la marjiyey? Ceeji miyaa lagu dilay?
Eejaa lagu dilay gabadha.
Haye.
Anaga boor dhimanaye, sidii aan ka tagtay.
Waa gartay.
Siija waay.
Ma curad bay ku ahayd mise carruurtaada dhexe way mise waa kuu yaraan?
Waa yaryaana ii yeedi, mar dhowla liigu soo qalay, waa yar tahay gabadhe, aabeen waa dhintay.
Carruur ka yar ma jirtaa?
Waa joogaan, ilmaha ii joogaan, Allah ii fiyo, yaala ii joog, afara ii joogto, iyadaa shan iga haysi.
Ma ka weyntaa marka carruurtaas mase waa ka yartaa dhammaantood?
Waa ku yartahay gabadha.
Marka gabar kaligeeday kaaga joogtaan ku maqla xogta?
Haa.
Waa gartay.
Haa, sidii waa markaan dhaheeday.
Haye.
Anin baafaa ku shaqayn jiray xaafadda Eelishaan jari, dadkaa ii soo waceen, sidii dhibkaasaa ugu imaaday, tii jirto taas ee.
Waa gartay. Hadda marka sidee wax ku yihiin baaritaankii iyo arrintaas sidee loogu jiraayo, xagee wax marayaan, xog ma ka haysaan?
Adi waxaan liidahay biri isku soo biriyaa isku soo naqahaye, waxaa liidahay waroogihii oo la qorqoraay iyo kii oo meeshayaal iyo kii isbitaalka yaal, kuwaasoo la isku soo daraayo, meeshaa la keenaaye. Awriyare waxaa liidahay isku sawir, arrintan way kugu dhacday, diloo biri loo wadaa, biri imaaw.
Haye.
Sidii aan kusoo baxnay, xaafadda ka imaaday.
Yaa ku dhahaya marka sidaa?
Dawladda ay dhaheeno beriyaa laisku imaa waree, Ninkaan oo gabadhan saa u galay, gabadhan waa aragnay indhuumadan meeshan taala, adi digdoosha soo bee, adi urkaada hiro, beriyaa isku soo naqaa, adi soo naqolilay maanta aheedi, maanta aheedi.
Marka beryaad tegaysaa?
Imaadilay.
Waa garta.
Beriyaa naqaa.
Iga waran marka adiga noloshaada, iga waran daruufaha ku haysta. Waayahaagiibaa adkaa, gabadhaadii oo gabar kaliya kaaga joogtay na waa dhimatay. Xaalkaaga iga waran, waa sidee?
Walaalo, aan subaxdii oo bugaaga bari guriga ma joogay, dhardhigoo aada xaafada ku wareega ayaa rabo dooriyaa qaboon dhaha, waa khayliya, mar waa soo helaa, marna waa soo waayaa.
Waa gartay.
Hadda halkeesaa dhahay baafa ku shaqaysi jiri, dharaa dhaqa jiri, ad isku dhibinaa ilmahayna waa xaafada isku joogaan, waa iskaga tagi jiri, qaraabo dariska isku ku dhaafi jiri, taleefonaas oo diraa gabadhee lii ilaalo aan dhihi jiri, khaliifada Ilaahay ugu qaadi, waa isku baxay ilay subaadi waaga hadii bari.
Haye.
Sii jirto taase.
Maxaa codsanaysaa marka?
Wixii adiina soo gacalood oo gabadhan way kufilantahay, gabar Soomaaliyeed ay dhahdo. Walaalo, ii geli maskaa dhow ma heeyo, ani maalin haween saana u boodo gabadha iyuna lii galay.
Dowladda Soomaaliyeed maxaa ka dalbane?
Dhimashada diidana xaq waaye dowladda Soomaaliya inoo waxa ii qabato wiilkaan anka uliiga diyaaradaani ihiba ahaan.
Taasi waxay ahayd mid ka mid ah dadka ku nool deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho. Si gaar ah waxay hooyo u ahayd gabar 8 sano jir ah oo la kufsaday kadibna ceejo lagu dilay oo ku nool kaam ku yaala deegaankaasi Ceelasha Biyaha ka tirsan ee duleedka magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa kiiskan gacanta ku haya, inkastoo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa ay heshay oo ay wareysatay hooyada dhashay gabadhan dhibanaha ahayd ama gabadhan inta la kufsaday kadib la dilay. Hooyada waxay noo sheegtay in gabadhaasi ay keliya ah ay uga joogtay gabar, inkastoo wiilal ka weyni ay u joogaan, waxay uga maqneed sidii ay waxay cuni lahaayeen u heli lahaayeen carruurtaasi. Si gaar ah waxay sheegtay inay dhar dhaqow ku jirtay xilliga loo soo sheegaya geerida gabadheeda.
Gabadha waa aqoon waaye, aabeed waa dhintay.
Haye.
Anina baafa ka shaqeysa jiray, shaqaa soo waay, waa soo naqday, guriga imaaday, ilmaha qada siisadi, haddana waa sii naqday. Waxay gashay kaali shaxaad aasto, ilmihii awada asha baa rabaan ay gashay kastay.
Waa gartay.
Anoo gabadha oo u shaqeeya gurigeeda saan u galay, aa leedhahay Mariney, telefonkaa laisoo diray, Mariney raaliyo waa dhimatay aa leedhahay.
Waa gartay.
Meeshaa ku soo orday, anoo soo or waaya meesha imaaday.
Waa gartay.
Gabadha miidataa meesha ugu imaaday.
Gabadhii oo meyd ah?
Haa.
Waa gartay.
Qaraabada dariska ayay soo qaadeen.
Haye.
Waanana waxaan ku dhahay maxkamadaana naga geey.
Waa gartay.
Saldhigana na geey Eelish.
Haye.
Meeshaana nagu waday, waxaana na geey CID na geey, meesha baartiin nagu sameey, waana soo wadeen, waxaana na geey Madiino.
Waa gartay.
Waa soo baxanay, gurigii aanana keenay.
Haye.
Gabadhana waxaan dhahay wiilka xaafadda ugu imaaday, xaafadda degan yahay, xaafadda ugu imaaday, raaliyow abtiyaa ku ahay, raaliyow hayga shakiirin, 2000 jalaato ka gadataa ku siiha aa dhahay, sidiyaa ku wadi.
Sidii baan hee?
Xaaliyow hayga shakiirin, abtigaa oo ahaa dhahay, waa wati.
Haye.
Duurkiya sidii ku guday.
Waa gartay.
Duurka dii geli marjina waa la fadhiistay.
Waa gartay.
Waa adi waa sidiyaa ku kufsaday.
Waa gartay.
Abtiyo saa waad u yeesheen guriga leyli gee aan dhahay.
Waa gartay.
Gabadhii hiri maradeed iida u hirinaysay.
Haye.
Aa meesha jaayid, lug waa hiri, mid waa hiri, mid waa hiri, mid waa hiri.
Waa gartay.
Abtiyo waad ii hirtay, abtiyo ii dilo ii wada hertay.
Imise jir ahayd gabadha?
Haa, jar waay. Markaa Bashiir, Bashiir.
Haye, ma xiran yahay hadda?
Hadda waa xiran yahay, haa.
Waa gartay. Yaa sheegay marka inuu dhibkaa isaga geys? Yaa idiin sheegay idinka?
Usoo aftiiska shaagadi, dariskana waa ii soo qaadeen. Subaxadii meeshaana nagu wadi CID aan geey, waa abaastay.
Waa gartay.
Sidii meesha ugu soo tagnay nin sidii xaafadda ku soo aaday.
Gabadha marka maxaa lagu dilay? Ma la marjiyey? Ceeji miyaa lagu dilay?
Eejaa lagu dilay gabadha.
Haye.
Anaga boor dhimanaye sidii aan ka tagtay.
Waa gartay.
Siija waay.
Ma curad bay kuu ahayd mise carruurtaada dhexa way mise waa kuu yaraan?
Waa yaryaana ii yeedi, mar dhowla liigu soo qalay, waa yar tahay gabadhe, aabeen waa dhintay.
Carruur ka yar ma jirtaa?
Waa joogaan, ilmaha ii joogaan, Allah ii fiyo, yaala ii joog, afara ii joogto, iyadaa shan iga haysi.
Ma ka weyntaa marka carruurtaas mase waa ka yartaa dhammaantood?
Waa ku yartahay gabadha.
Marka gabar kaligeeday kaaga joogtaan ku maqlay xogta.
Haa.
Waa gartay.
Haa, sidii waa markaan dhaheedi.
Haye.
Anin baafaa ku shaqayn jiri xaafadda eelashaan jari, dadkaa ii soo waceen, sidii dhibkaasaa ugu imaaday, tii jirto taas ee.
Waa gartay. Hadda marka sidee wax ku yihiin? Baaritaankii iyo arrintaas sidee loogu jiraayo? Xagee wax marayaan? Xog ma ka haysaa?
Adi waxaan liidahay biri iskusoo biriyaa la isku soo naqahaye, waxaa liidahay waroogihii oo la qorqoraay iyo kii oo meeshayaal iyo kii isbitaalka yaal, kuwaasoo la isku soo daraayo, meeshaa la keenaaye. Awaryare waxaa liidahay isku sawir, arrintan way kugu dhacday, diloo biri loo wadaa, biri imaaw.
Haye.
Sidii aan kusoo baxnay xaafadda ka imaaday.
Yaa ku dhahaya marka sidaa?
Dawladda ay dhaheeno beriyaa laisku imaa hawaryare, ninkaan oo gabadhan saa u galay, gabadhan waa aragnay indhumadan meeshan taala, adi digdooshaa usoo baxe, adi urkaada hiro, beriyaa laisku soo naqaa, adi soo naqolilahay maanta aheedi, maanta aheedi.
Marka beryaad tegaysaa?
Imaadilay.
Waa garta.
Beriyaa naqaa.
Iga waran marka adiga noloshaada, iga waran daruufaha ku haysta. Waayahaagiibaa adkaa, gabadhaadii oo gabar kaliya kaaga joogtay na waa dhimatay. Xaalkaaga iga waran, waa sidee?
Walaalo, aan subaxdii oo bugaaga bari guriga ma joogay, dhardhigoo aadaa xaafadda ku wareega ayaa rabo dooryaa qaboon dhaha, waa khayliya, mar waa soo helaa, marna waa soo waayaa.
Waa gartay.
Hadda halkeesaal dhahay baafa ku shaqaysi jiri, dharaa dhaqa jiri, ad isku dhibinaa ilmahayna waa xaafadda isku joogaan, waa iskaga tagi jari, qaraabada dariska isku ku dhaafi jiri, taleefonaas oo diraa gabadhee lii ilaalo aan dhihi jiri, khaliifada Ilaahay ugu qaadi, waa isku baxay ilay subaadi waaga hadii bari.
Haye.
Tii jirto taase.
Maxaa codsanaysaa marka?
Wixii adiina soo gacalood oo gabadhan way kufilantahay gabar Soomaaliyeed u dhahdo. Walaalo, ii geli maskaa dhow ma heeyo, ani maalin haween saana u boolo gabadha iyuna lii galay.
Dowladda Soomaaliyeed maxaa ka dalbane?
Dhimashada diidana xaq waaye, dowladda Soomaaliya inoo waxa ii qabato wiilkaan anka uliiga diyaaradaani ihiida ahaan.
Taasi waxay ahayd mid ka mid ah dadka ku nool deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho. Si gaar ah waxay hooyo u ahayd gabar 8 sano jir ah oo la kufsaday kadibna ceejo lagu dilay oo ku nool kaam ku yaala deegaankaasi Ceelasha Biyaha ka tirsan ee duleedka magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa kiiskan gacanta ku haya, inkastoo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono.